بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay weli qisadii saxaabigii Annucmaan bin Muqarin iyo risaaladii uga imatay, fariintii uga imatay amiiru lmu'miniina Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, oo uu ku amrayey inuu ciidankiisa diyaarsado oo uu u dhaqaaqo si uu ula kulmo cadowgaas muslimiinta isku soo urursada ee Farisiyiinta ah. Ayaan xalay darsigeennii ku joojinnay. Habba Nucmaanu, waxaa booday Nucmaan, bijeyshihi, jeyshkiisii buu la kacay. Hubuubka waxaa la yidhahdaa waa dabayshu markay kacdo degdega, siduu qofku u dhaqa u boodo degdegeeda oo kale, dabayl baa lagu miithaali. Markaa jeyshkiisii, ciidankiisii ayuu la kacay liliqaa'i alcaduwi, isagoo doonaya inuu la kulmo cadowga muslimiinta ee is uruursanaya. Siduu ula kulmi lahaa ayuu ciidankiisii u uruursado, uu la degdegay. Wa arsala, wuxuu diray, amaamahu, hortiisa, ciidankii intuuna socon horteed wuxuu diray dalaayica, koox sahana ayuu diray, min fursaanihi, oo geesiyaashii amba fardooleydii ciidankiisa ka mida. Intuuna ciidankii kaxaynin qoluu ka sii hor diray si ay ugu sii iktishaafaan, litaktashifa, si ay ugu sii indhaindheeyaan, lahu isaga, dariiqa wixii ka jira iyo wixii dhib ka jirta, si ay dariiqa ciidanka uga sii horeeyaan ayuu u diray kooxdaas. Falamaa wakhtigii iqtaraba, ay u dhowaadeen, alfursaanu, ciidanka sahanka ee uu diray markay u dhowaadeen, min Nahaawanda, magaaladan uu ninka cadowgii ciidanka ku urursaday markay u dhowaadeen, tawaqafat, waxaa istaagtay oo joogsatay, khuyuuluhum, fardihii ay wateen ayaaba joogsatay oo dhaqaaqi weyday. Fadafacuuhaa, way riixeen oo way isku dayeen inay dhaqaajiyaan, falam tandafic, way u dhaqaaqi weyday, wax xaraka aba way samayn weyday. Fardihii inbaa joogsaday, wax si kastoo ay iskugu dayeen inay dhaqaajiyaanna way dhaqaaqi waayeen. Falamaa wakhtigii fanazaluu can duhuurihaa, fanazaluu, waxay ka daadegeen oo ka dhaadhaceen, can duhuurihaa, fardihii dhabarkoodii ayay ka dhaadhaceen, liyacrifuu, si ay u ogaadaan oo ay u gartaan, alkhabara, dhibtu maxay tahay oo maxaa faraskan joojiyey, si ay u ogaadaan ayay uga dhaadhaceen. Fawajaduu, waxay heleenba, fii xawaafiri alkhayli, maxaa yeelay boqnaha maballugaha faraska ayay waxay ka heleen shadaaya, waxyaala hadhaaya oo min alxadiidi, xadiid yar oo la googooyey oo hadhaaya ayay faraska lugihiisa hoosteeda ka heleen. Tushbihu ru'uusa, tushbihu, oo u eg, ru'uusa almasaamiir, masaabiirta, maxaa yeelay wax biro oo xadiid oo u eg ayay arkeen oo qoobabka fardaha hoosta ka galgalay oo ka muday. Fa nadaruu, waxay eegeenba, fil ardi, dhulkii kaley eegeen. Fa ida alcajamu, dadkii ciidamadan cadowgihii waxayba sameeyeen, qad naharuu, waxay ku baahiyeen oo ku daadiyeen, fil ardi, dhulkii, fi duruubi, dariiqyadii, almu'adiyati, ee loo marayey, ilaa Nahaawanda, magaaladan uu ninka gaalkii ciidan ku urursaday, xasaka alxadiidi, waxa weeye xadiid googo-an oo yaryar oo sida masaabiirta oo kale ah ayuu ku daadiyey dariiqyadii oo dhan, liyacuuquu, si ay uga horjoogsadaan oo ay uga manciyaan, alfursaana, dadka fardaha wata, waalmushaata, iyo kuwa lugaynayaba, can alwusuuli ilayha, inaa magaalada la soo gaadho si ay uga manciyaan oo uga horjoogsadaan ayay sidaa u sameeyeen, oo masaabiir xadiida oo ayay dhulkii oo dhan, dariiqyadii oo dhan ku daadiyeen, ooy maxaaday qof kasta amba faras ha fuushanaada amba ha lugeeye ay maxaaday wala mudaya. Akhbara alfursaanu, waxay wargeliyeen dadkii maxaaday ciidankii la diray, annucmaana, qaa'idkoodii ayay horgeliyeen ay wargeliyeen, bimaa ra'ow, wixii ay arkeen oo xadiidkan iyo waxan birahan meesha dhulka lagu daadiyey ayay uga soo war ugu soo direen oy soo wargeliyeen. Wa talabuu, waxay weydiiseen oo ka dalbadeen, minhu isaga, an yumidahum bira'yihi, inuu ku soo caawiyo ra'yigiisa oo uu u soo sheego waxay samaynayaan. Fa amarahum, wuxuu amray, Bian yaqifuu, inay joogsadaan, fii amaakinihim, halkaa ay joogaan inayna ka dhaqaaqin ooy joogsadaan oyna horeyna usii socon kana iman ayuu amray. Wa an yuuqiduu, inay shidaan, anniiraana, dab inay shidaan, fi leyli, habeenkiina dab shita buu ku yidhi. Liyaraahum alcaduw, si uu cadowgu inii arko dab markay habeenka noqotona dab shita buu ku yidhi. Wa cinda daalika, markay ina arkaan cadowguna, yatadaaharuuna, markaasoo ciidankan muslimiintu ay u muujinayaan cadowga, bilkhawfi minhu, inay wax ka cabsanayo oo kale iska dhigaan ayuu amray. Waalhaziimati amaamahu, inay wax la jebiyo oo baxsaday oo ciidankan cadow ka soo baxsaday inay iska dhigaan ayuu amray. Sababtuu sidaa uu doonayeyna uu saa ugu amray inay wax cabsanaya iskaga dhigaan oo la jebiyo ka soo baxsadaan wuxuu ahayd liyuqruuhum, si ay ugu dhiirigeliyaan cadowgan, bilixaaqi bihim, inay ka daba yimaadaanoo waa kuwan jaba ee baxsadae ka daba taga si ay isku yidhahdaan cadowgani. Markay saa sameeyaanna waxay samaynayaan wa isaalati maa zaracuuhu, waxaanay dhulka ku maxay dhex gelgeliyeen ay dhulka ku daadiyeen, iyaga si ay u maraan iyagaa iska ururin doonaa. Min xasaki alxadiidi, xadiidkan googo-an ay dhulka ku daadiyeen, markay arkaan ciidankii muslimiinta oo ka baqa oo cabsadoo baxsaday, waxay is odhanayaan ka daba taga. Si ay uga daba tagaan waa inay dariiqan xadiidkan iyo waxaan ka guraan. Markaas sidaas ayuu u doonayay inay u muujiyaan inay ka cabsanayaan oo kale, wax jabay intay iska dhigaan ay ka soo yaacaanna. Waxaazad, waxaa guulaysatay oo la gaadhay, alxiilatu, xiiladii uu ka lahaa arrinkaas, cala alfursi, farisiyiinta iyo ciidankan cadowga, xiiladii uu ka lahaa inay u muujiyaan cabsida ciidanka muslimiintu ayuuba ku guulaysto, way gaadheen. Famaa in ra'ow, mayba aragba, daliicata jeyshi almuslimiina, sahankii ciidanka muslimiinta oo tamdii munhasimatan, soconaysa oo cararaysa iyadoo wax jabtay oo la jebiyo u eg, amaamahum, hortooda ciidanka, xataa arsaluu, ilaa ay soo direen, cumaalahum, shaqaalahoodii, fakanasuu, waxay xaadheen, aturuqa, dariiqyadii, min alxasaki, xadiidkii googonaabay dariiqyadii ka nadiifiyeen. Fakara calayhim almuslimuuna, kolkay arkeen muslimiintiina dariiqii la nadiifiyeyba, waxay ku soo noqdeenba ciidankii ayay dib ugu soo celiyey iyay ugu soo noqdeenoo waxtalluu tilka duruub, dariiqyadii oo dhan ee la nadiifiyeyba ciidankii muslimiintaa qabsaday. Rogaalcalin bay ku soo sameeyeen. Markay sidaa u arkeenba iyagoo dhulkii la nadiifiyey, dariiqyadii oo dhanba way qabsadeen. Caskara, wuxuu uu ciidameeyey Nucmaanu binu Muqaranin, saxaabigan wuxuu ciidameeyey, bijeyshii, ciidankiisiibuu ururiyey oo uu dejiyey calaa mashaarifi Nahaawundi, magaalada Nahaawundi la yidhahdo cadowgu isku urursaday hareeraheeda ayuu ciidankiisii dejiyey. Wacazama, wuxuu go'aan ku gaadhay, calaa an yubaaqita, inuu ku maxayda ku weerar ku geliyo, inuu kadis kaga dhigo, caduwahu, cadowgiisa, bilhujuumi, weerarka. Cazama, wuxuu go'aan ku gaadhay, calaa an yubaaqita, inuu kadis kaga dhigo, uu ku kadiyo, caduwahu, cadowgiisa, bilhujuumi, weerarka. Faqaala lijunuudihi, ciidankiisiibuu wuxuu ku yidhi: innii anigu mukabbirun, Allahu akbar baan odhani, halaaan, saddex goor baan Allahu akbar odhanoo takbiirtaa ku dhawaaqi. Faidaa kabartu luulaa, markaan takbiirta koowaad ku dhawaaqo, falyatahaya, ha isdiyaariyo, man lam yakun qad tahaya, qofkii aan horay isku sii diyaarinin ha isdiyaariyo. Waidaa kabartu athaaniyata, markaan ta labaad Allahu akbar yidhaahdana, falyashdud kullu rajulin, ha isku adkeeyo nin waliba, minkum, oo ninkayna ka mid a, silaaxahu, hubkiisa, calaa nafsihi, naftiisa hubkiisa ha ku adkeeyo oo ha diyaargaroobo diyaargarowgkii ugu dambeeyey. Faidaa kabartu athaalithata, ta saddexaad markaan takbiirsadana, fa innii xaamilun calaa acdaa'i illaah, waxaan ku qaadayaa oon ku xambaarayaa cadowga Ilaahay. Faxmiluu macii, ila weerarka ila gala markaas idinkuna. Kabara Nucmaan bin Muqarrin bitakbiiraati halaatha, saddexdii takbiiradood ayuu ku dhawaaqay. Wandafaca, wuxuu ku booday, fii sufuufi alcaduwi, cadowgii ciidankii cadowga safafkoodii ayuu ku booday. Kaannahu, waxaabaad moodaysay, alleythu, libaax, caadiyan, oo dagaal ku jira, libaax ordaya oo dagaal ku jira ayaad moodaysayba geesigaas uu ugu booday cadowga safafkoodii. Watadafaqa, waxaa ku soo burqaday oo ku soo galay, waraa'ahu, isaga dabadiina, junuudu lmuslimiina, ciidankii muslimiintuna way ka soo dabagaleen.
Tadafuqa asayli, iyagoo sida daadkaoo kale aad moodayso ayay ka soo dabagaleen. Wadaarad waxaa dhex martay bayna alfariiqayni, labadii ciidan, ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaalada ee fursiga, raxa macrakati, dagaal dhagax shiidka dagaalkiisii, daruusin oo lagu gubtay oo dagaal ba'ana, faqallamaa oo yar yahay shahida taariikhu alxuruubi, dagaalada taariikhda ka warranta dagaalada inay dagaalkaasoo kale mid lamida inay lagu qorto uu yar yahay oo dagaal lamida lahaa nadiirun oo wax lamida. Fatamazaqa, waxaa la googooyey jeyshu lfursi, ciidankii farisiyiinta ayaa la jebiyey oo la googooyey, shara mumazaqin, jab iyo googoyn tii ugu xumayd baa lagu riday. Wamala'at, waxaa laga buuxiyey qatlaahu, dilkoodii kuwoodii la laayey meydkoodii waxaa laga buuxiyey alsahla waaljabala, bannaankii iyo buurihiiba meydkoodii baa wadhnaa. Wasaalat, waxaa dareeray oo daatay dimaa'uhum, dhiiggoodii, filmamaraati, meelaha la maro ee dariiqyada ah, waduruubi, iyo meelaha dayiqa ee maxay xaafadaha loo maraba dhiiggoodii baa yaa yaacay. Fazaliqa waxaa ku turunturooday, fazaliqa waxaa ku turunturooday jawaadu Nucmaan, faraskii uu qaa'idkani uu fuushanaa ayaa ku turunturooday bidimaa'i, dhiiggii badnaa ee yaacayay meesha ayuu ku sibirraxdooday oo uu ku dhacay. Fa surica, wuu dhacay maxay Nucmaan. Wa usiiba Nucmaanu, Nucmaan baa dhaawac baa gaadhay, nafsuhu, naftiisii baa dhaawaca ku dhacay, isaabatan qaatila, dhaawacaas iyo waxaa ku dhacayoo ku dilay noqday oo ku dhintay. Fa akhada akhuuhu, walaalkii oo u dhowa ayaa ka qaaday alliwaa'a min yadihi, calankii uu u siday ciidanka muslimiinta ayuu ka qaaday, waayo ciidanku calankay eeganayaan, calanku hadduu dhulka ku dhacana ciidankaas wax jabay buu noqon. Marka walaalkii wuxuu sameeyey si uuna ciidanka muslimiintuuna jab ugu dhicin, calankiibuu gacanta kaga dhigay. Wasajaahu, isagiina wuxuu ku daboolay biburdatin kaanat macahu, go' uu sitay ayuu ku daday meydkiisiina. Wa katama, wuxuu ka qariyey amra masracihi, dhimashadiisa ayuu ka qariyey min almuslimiina, can ilmuslimiina, muslimiintii, oo umuu sheegin inuu qaa'idkoodii uu dhintay, waayo si ayna niyadjab ugu iman ayuu ka qariyey, uu maxay ka daday, calankiina isagaa u qaaday. Walamaa wakhtigii tama uu dhamay ay gaadheen annasru, guushii weyneyd, alkabiir, guushii weyneed markay haleen ay hantiyeen guushii, alladii kaasoo samaahu lmuslimuuna, ay muslimiintu ku magacaabeen fatxu lfutuuxi, furashada furashadeedii, oo tii maxayday guul weyn ay gaadheen. Kolkay halkaa gaadheen, sa'ala aljunuudu, ciidankii waxay isweydiiyeen, almuntasiruuna ee loo gargaaray ee guulaystay, can qaa'idihim, ninkoodii madaxdoodii ayay isweydiiyeen, aaway albaasili ee geesiga ahaa annucmaan bin Muqaranin ayay isweydiiyeen, aaway maxayday qaa'idkaygii bay yidhaahdeen. Farafaca, wuxuu ka qaaday akhuuhu, walaalkii, alburdata, gu'i, canhu, xaggiisa gu'i buu ka dulqaaday markii hore ku daday. Wa qaala, wuxuu yidhi: haada amiirukum, waa ka amiirkiinnii, qad aqara allaahu, ilaahay wuxuu ugu raaxeeyey oo uu ku faraxgeliyey caynahu, ishiisa, bilfatxi, guushan aad gaadheen waxbuu ka ogaayo uu ku farxaddaa wuu helay oo ishiisa ilaahay uu ku qaboojiyey guusha. Wa khatama, ilaahay wuxuu ugu dhammaystiray lahu isagana noloshii bishahaadati, shahaadadaas inuu ku guulaysto ayuu ilaahayna ugu dhammaystiray noloshiisii. Radia allaahu canhu hada asaxaabiy, ilaahay ha ka raali noqdo saxaabiga Nucmaan bin Muqaran, jannada fardowsana ma'wigiisa Allaha ka dhigo. Saxaabiga labaad ean qaadanayno waa Suhayb aruumiy. Suhayb aruumiy rabixa albaycu. Saxaabi kastaba sidaan horey u soo qaadanay haldhiga wax hadal u ah oo ka horreeya ayuu leeyahay. Marka saxaabiganna rabixa albaycu, waxaa liibaanay oo guulaystay amba ribxay oo faa'iidaystay baa iibkiibaa yaa faa'iidaystay. Yaa Abaa Yaxya, Abaa Yaxyow, iibkii aad iibisay wuu maxaada wuu faa'iiday. Rabixa albaycu, kelmaddaas iibkii wuu maxaada wuu faa'iidaystay ayaa waxaa ku celceliyey Muxamedun rasuulullah, nebiga Ilaahay ayaa ku celceliyey. Siday ku imatayna xagga dambe ayaan ku arki doonaa hadduu Ilah idhahdo. Suhayb aruumiyu Suhayb aruumiyi saxaabiga la yidhaahdo, waman mina waa ayaa inaga mida, waman mina ayaa inaga mida, macshara almuslimiin oo muslimiinta ah, dadka muslimiinta ayaa ka mida, laa yacrifu oona garanaynin Suhayb aruumiy, saxaabiga ayaa inaga mid oona maqal magaciisaas, walaa yulimu oona ka garanayn oon ka koobin bitarafin min akhbaarihi, warkiisa wax ka mida dhinac aana ka garanaynin. Waayo qofkaana waxba ka garanaynin saxaabigaas oona noloshiisa dhinaca ka mida aana wax ka mida aan ogeyn, wanutafin min siiratihi, iyo nolol maalmeedkiisii wax ka mida, waayo qofkaasi. Walaakiin hase aalateen, yacni qof kasta oo naga mid oo muslinihi waxbuu ka garanayaa Suhayb Ruumiyi, haba yaraata haba badnaatee, laakiin mid kastoo inaga mid ihi waxbuu ka garanayaa uu ka maqlay Suhayb Ruumiyi. Walaakiin hase ahaatee, alladii shayga laa yacrifu uuna garanaynin alkathiiru mina, in badanoo inaga mid ihi, huwa waxa weeyaan anna Suhayban, saxaabigan Suhayb Ruumi la yidhaahdo, lam yakun ruumiyan, reer galbeed ma ahayn oo romaani ma ahayn. Magacan uu sitaawne, laakiin inta badan ee dadkeenna ka midihi ma oga inuuna saxaabigan ahayn reer galbeedu magacan uu sito uun. Wa innamaa hase yeeshee kaana wuxuu ahaa carabiyan, nin carab ayuu ahaa, khaalisan oo carabnimadiisu khaalis tahay oona waxba ku badhxdayn. Numayriyun, qabiilada reer Numayri la yidhaahdo yuu ahaa aabbihii, ab tamiimiya alummi, hooyadiina reer Tamiim bay ahayd. Markaa aabbihii iyo hooyadiiba carab bay ahaayeen. Walintisaabi Suhayb, inaa loogu abtirsiiyo Suhayb Ruum ila Ruum oo la yidhaahdo Suhayb Ruumina, qisatun sheekaa ku jirta maa tasaalu ayna ka zuulin taciihaa ay xasuusanahay, ay xasuusan tahay oo weelaynayso daakiratu taariikh, xasuusta taariikhdu, sheeko amba qiso ayna iloobin ayaa ku jirta. Wa tarwiiha ay nooga warramayso asfaaruhaa, kitaabadeeda waaweyn. Asfaar sifr waxaa la yidhaha kitaabka weyne ee wax lagu qoro. Marka asfaaruhaa, kutubteeda waaweyn ee taariikhda ayaa nooga warramaysa oo nooga sheekaynaysa sheekadaas. Fa qabla albicthati, intaan nebiga la soo saarin, bixawaalay ciqdayni, 20 sano horteed. Ciqdigu waa 10 sano, ciqdayni waa 20 sano. Marka fa qabla albictha, bicthada nebiga horteed, bixawaalay ciqdayni, 20 sano, min azamaani oo wakhtiga ka mid a, kaana wuxuu ahaa yatawallaa mid maamula aluballata, magaalada Uballa la yidhaahdo. Waa qaryad yaroo waxay ahayd, jad yaroo maxay ahayd, tuulo yaroo waxay ahayd Ciraaq ku taalla, iminkana magaalada Basra ayay ka mid noqotay. Waxaa xakumayey ninka la yidhaahdo Sinaan bin Malik Annumayriy. Ninkaas Sinaan bin Malik Annumayri la yidhaahdo ayaa magaalada yaa boqor ka ahaa oo xakumay min qibali Kisra melik Furs. Fursiga xalay waxaan soo aragnay Nucmaan inuu Faris Kisra uu ku yidhi: waxaan idiin diri jirnay madax dhinaciinna joogta oo annaka naga amar qaadata. Marka ninkan wuxuu ka mid ahaa dadka uu boqorka Farisiyiintu uu boqor uga dhiga carabtan dhulkaa degan. Wa kaana wuxuu ahaana ninkani Sinaan binu Malik Numayriy waa maxay ahay Suhayb aabbihii. Wa kaana wuxuu ahaa axabba awlaadihi, ka loogu jacayl badan yahay ciyaalkiisa, ilayhi xaggiisa odagaas, tiflun inan yar, ilmo yar, lam yujaawis alkhaamisata min cumrih, oon da'diisa 5 jir dhaafin ayaa jiray. Inan yaroo ciyaalkiisa ka mida oo agtiisa aad loogu jecel yahay, da ahaanna aanan 5 jir dhaafin. Dacaahu wuxuu ugu magacaabay kaayar Suhayban, Suhayb buu ugu magacaabay. Kaana wuxuu ahaa Suhaybu, saxaabigan Suhaybi wuxuu ahaa ashar alwajhi, nin aad wejigiisu u qurux baday oo cad buu ahaa, axmar ashacri, timihiisuna cas yihiin, mutadafiqa nashaad, firfircooni ay ka muuqato oo ay firfircooni jirkiisa ka muuqato, daa caynayni, laba indhoodoo wuxuu lahaa tatafidaani fitnatan, ay ka muuqanayso, ka soo burqanayso fitna, caqli, wanajaaba iyo fariidnimo. Ilmo yaroo wuxuu ahaa nashaad badan oo firfircoon, caqli iyo fariidnimona ka muuqato indhihiisa. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa daalika, intaa waxaa usii dheeraa, mimraaxan, mid yaroo ka ilmo yaroo qosol badan oo farxad badan buu ahaa. Cadba ruuxi, naftiisuna wanaagsan tahay, oo ilmo yaroo wuxuu ahaa dadka oo dhan farax gelinaya, nolosha maxay mucaamaladiisuna wanaagsan tahay. Yudkhilu suruura, wuxuu gelinayey farxad buu gelinayey, calaa qalbi abiih, Aabbihii ayuu qalbigiisa farxad gelin jiray. Markastuu aabbihii arko farxad buu dareemi jiray. Wayantasicu wuxuu ka siibi jiray minhu aabbihii qalbigiisa humuuma almulki, boqortooyadan iyo maamulkan humuumteedii iyo walwalkeeda ayuu ka siibi jiray intisaacan siibis. Oo odaygeer kolkuu arko inankiisa Suhayb wuxuu iloobi jirayba humuumtii iyo dhibta iyo ay leedahay maamulku. Dadkan wax maamula ee madaxdiihi inta badan raaxo fiican ma haystaan. Markaa buuqaas iyo walwalkaa ayuu ku iloobi jiray inankiisa markuu arko oo farax buu gelin jiray. Madad waxaa la tagtay Ummu Suhayb, Suhayb hooyadii baa la tagtay, maca ibniha asagiir, inankeedii yaraa oo la socda, wa daa'ifatin min xashamiha, dadkeedii koox iyadoo la socota koox dadkeedii maamulka maxay dowladdeeda ka mid ahaa, wa khadamiha iyo shaqaalaheedii, ilaa qaryati Thaniy, meel yaroo tuulo la yidhaahdo Thaniy ayay tegeenoo min ardi alciraaq, dhulka Ciraaq ka mida, dalaban iyadoo doonaysa liraaxati, inay ku soo raaxaysato, walistijmaami iyo inay ku soo nasashato, nasiimo iyo raaxo ayay meesha qaryadaa yar tuulada u tagtay, oo dadka lacagta meelaha bay ku soo shirshiraan. Marka odaygan islaantiisii inankii yaraa intay kaxaysatay iyo shaqaalihii maxay boqortooyada qaar ka mida iyo khadamkeedii ayay kii yaraana kaxaysatay oo qaryadaa tagtay, iyadoo raaxa doonayso inay ku soo raaxaysato, ku soo nasatana. Fa aqaarat waxaaba soo weerar ku soo qaatay cala alqaryati, tuuladii yaraydee tageen, sariyatun min saraaya jeyshi Ruum, ciidan ciidamadii ka mida Roomaanka ayaa weerar ku soo qaaday meeshii ay magaaladii yareedee tageen. Waayo markaa berigaa waxaa isdiriri jiray oo dagaal ka dhexeeyey labadii dowladood ee ugu waaweyneed dhulkaas, waxay ahayn Farisiyiinta Bershiyaga iyo Roomaankii. Labadaas dowladood ayaa ugu waaweynaa caalamka berigaas. Markaa dagaal baa ka dhexan jiray mar kastaba. Carabtuna waxay ahaayeen kuwo u kala qaybsan labadaas, iyo in yaroo baadiyahoo mandiqadan Jasiiratul Carab la yidhaahdo ee Makiya ka mid ahaayeen oon iyagoo cidba raacsanayn, ilaa Yaman ilaa Ciraaq intaa laga gaadho o dhan sidaa loo wareejiyo. Yaman kolka laga qaado Saldanatu Cumaan, Imaaraadka dhulka lagu magacaabo, ilaa Ciraaq waxaa xakumay Farisiyiintaa xakumay. Ardul Shaam ilaa Misrna waxaa xukumay Roomaagaa xukumay. Marka Roomaankii ayaa dagaal ku soo qaaday magaaladii yareed ee islaantu tagtay. Faqatalad waxay laayeen xuraasaha, ciidamadii meeshaa yar joogay magaaladaas ayay laayeen. Wanahabad waxay boobeen amwaalaha, wixii xoolo yaallay magaaladaas ayay boobeen. Wa asarat waxay qaateen oo ay qafaasheen daraariiha, dumarkii iyo ciyaalkii meeshaa joogayna way wala qafaasheen. Fa kaana waxaa ka mid ahaa fii jumlati man asarathum, dadkii kooxdii la qaatay la qafaashay, Suhaybun, saxaabigan aan ka warramayno ayaa ka mid ahaa dadkii ay Roomaankaasi qaateen, ciyaaladii qaateen. Biica waa la iibiyey Suhaybun fii aswaaqi raqiiq. Shalay wuxuu ahaa inankii boqorka, maantana addoonnimaa loo iibinayaa, adduunyadaasaa iskaa. Biica waa la iibiyey Suhaybun, saxaabigaa Suhayba, fii aswaaqi raqiiq, suuqaqii lagu iibinayay dadka addoonta addoonsha addoonnada ayaa lagu iibiyey bibilaadi Rome, Roomaaga dhulkooda suuqaq waaweyn oo addoommada lagu kala iibsado sida xoolaha ayaa ka furnaayoo suuqii baa la geeyey. Markaa waxaa halkii baa lagu kala iibsaday. Wa jacalat waxay gudagashay tatadaawaluhu inay isku dhidhiibto alaydi gamcuhu, fayantaqilu inuu ka wareego min khidmati sayidin, oday inuu u shaqeeyo, ilaa khidmati aakhar. Mid baa iibsanaya, in mudduu haysanaya, wuu iska iibinaya, ku kalea ka iibsanaya. Waxay noqotay noloshiisii inuu mid ka tago, mid kale kolba tago la kala iibsado sida neef xoolaa. Sha'nuhu arrinkiisu wuxuu ahaa fii daalika, sidaas inaan la iibsado ku kala kolba la iibsado, wuxuu ahaa ka sha'ni aalaafi almu'allafa, kumanyaan kumana oo sidaasoo kale ah, min alariqaa'i oo dadka la addoonsada ah, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yamla'uuna kuwa buuxinaya, kuwa ka buuxa qusuura bilaadi Ruum, qasriyaasha iyo caqlada waaweyn ee Ruumaanku lahaayeen, addoommo noocaasaa ka buuxay oo la kala iibsanayo, kolba meel lagu iibsanayey. Waqad xaqiiqa ahaantii ataaxa waxay u fursad u siisay daalika inuu kolba qof uu iibsado, fursad bay u noqotay Suhayb, lisuhaybin fursad bay u ahayd an yanfuda inuu dhex galo ilaa acmaaqi almujtamaci aruumiyi, mujtamaca romaaniga inuu dhex galo oo uu wax badan ka ogaado ayayba fursad u noqotay. Wa an yaqifa inuu isdultaago calayhi mujtamacaas Min daakhilihi, dhexdiisa inuu wax ka ogaado, wax looga inuu sheeda uun ka ogaa ma ahayn, wuu dhex galay, wuxuu ogaaday xaqiiqdoodii ayuu ogaaday waxay yihiin roomaankani. Fara'aa, wuxuu arkay, bicaynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku arkay, maa yucashishu, waxay ku dhex nool, fii qusuurihi, qasriyaasha mujtamacaas aqalada waaweyn ay ku nool yihiin noloshay ku jiraan, min alradaa'ili, nolosha akhlaaq darrida, akhlaaq xumada ay ku nool yihiin, ay qasriyadooda dhexdooda ay ku hayaan, waalmuubiqaati, iyo dembiyada waaweyn ee dembiyada ummadaha lagu halaago ay ku samaynayaan qasriyada dhexdooda ayuu arkay. Wa samica, wuxuu ku maqlay, biudunayhi, labadiisa dhegoodna wuxuu ku maqlay, maa yurtakabu, waxa lagu samaynayo, fiiha, qasriyada dhexdooda, min almadaalimi, ee dulmiga, waalma'aahimi, iyo dembiga. Waxaasoo dhan buu ku arkay, dembi iyo akhlaaq darro iyo cadaalad dulmigaas iyo dembiyo waaweyn. Fakariha, wuxuu nacay, dalika almujtamac, mujtamaca roomaanga ah ee reer galbeedka ah ayuu nacay. Wasdaraahu, wuuna xaqiray, oo mujtamacuu naco oo xaqiran buu agtiisa uu ka noqday mujtamacaas. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaahda, fii nafsihi, isagoo naftiisa la hadlayo Suhayb, waa inan yaroo dhallinyara, laakiin mujtamacan waxay dhaqankoodan ayaa cuntami waayey foolxumadiisa, akhlaaq darrada iyo dulmiga meesha ay ka wadaan. Ina mujtamacan, mujtamac ka haada, sida kuwan oo kale ah, laa yutahiruhu, tahiri maayo, ila duufaanu, duufaan uu Ilaahay ku soo diro mooyaane wax dahirayo oo nadiifinayo ma jira buu yidhi. Naftiisa ayuu saa ka odhan jiray. Wa cala araqmi, haba iyadoo ahaydba, min anna Suhayban, inuu Suhayb qad nasha'a, uu ku barbaaray, inuu ku noolaa, fii bilaadi Ruumi, Roomaanka iyo reer galbeedka inuu dhexdooda waddankooda ku noolaaday, wa shaba, uu ku barbaaray, calaa ardihaa, dhulkeeda, wa bayna ahlihaa, iyo dadkeedii dhexdooda inuu ku noolaaday oo ku barbaaray, iyadoo ay arrinkaasi jirto, wa cala araqmi, iyo iyadoo ay jirto, min annahu, inuu isagu nasiya alcarabiyata, luuqadii carabidaba inuu iloobay, maadaama isagoo yar lasoo qafaashay, ow kaada, amba uu dhowaaday, yansaha, inuu iloobo, wuu iloobay amba wuxuu u dhowaaday inuu iloobo oo wax yar buu ka xasuusnaa. Fa innahu, hase yeeshee, lam yaqib, marna kamay maqnaan, can baalihi, qalbigiisa, qatun, weligii, annahu carabiyun, wuxuu isogaa inuu nin caraba yahay, min abnaa'i saxraa'i, ciyaalka ubadka dhulkaa saxraaga lamadegaanka deganaa inuu yahay buu isogaa, oo arrinkaas marnana muu iloobin. Walam taftur, kamay qaboobin oo kamay degin, ashwaaquhu, xiisihiisa, laxdatan, ilbidhiqsina kamuu xiiso dhigin, ila alyowmi, maalinkaa la joogay, alladii yataxararuhu fiihi min cubuudiyatihi. Mar kasta wuxuu u xiise qabay, uu rajaynaya, uu sugayey maalinkuu xoroobayo, xorriyaddiisu soo ceshanayo, wayalxaqu, uu haleelayo, uu gaadhayo, bibani qowmihi, dhallinyartii iyo dadkiisii maalinkuu u tegayo. Intaas ayuu mar kasta xiisahaas ayuu qabay, oo marna ma ilowsanayn inuu addoon yahay oo soo xor ahaa oo dadkiisii ka maqan yahay. Waqad saadahu, waxa u siyaadiyey, xaniinan, xiiso, ilaa bilaadi alcarabi, uu dhulka carabtu ay deganaayeen uu u xiiso qabay, fowqa xaniinihi, xiisihiisii hore waxaa xiisaha u sii siyaadiyey, annahu isagu inuu maqlay, annahu shaani samica, wuxuu maqlay, kaahina, nin faaliya, min kahanati nasaara, oo kiristanka maxay faaliyaashoodii ka mid a, yaquulu, isagoo ku leh, lisayidin min asyaadihi, dad raggii iibsan jiray ee uu gacanta ugu jiray, addoonsan jiray mid ka mida ayuu odaygan kaahinka ee faaliyihii ayuu u sheegay, ula hadlayo, wuxuu ku yidhi: laqad adalla, waxaa xaqiiq ahaantii adalla, waxaa dhowaaday, zamaanun, wakhti, yakhruju, uu soo baxayo, fiihi, isaga wakhtigaas, min Makata, magaalada Maka la yidhaahdo, fii jasiirati alcarab, ee waddanka dhulka carabtu degtaa, nebiyun, nebi baa ka soo baxaya, yusadiqu, rumaynaya, risaalata Ciisa bni Maryama, risaaladii iyo nebinimadii Ciise nebi rumaynaya oo rumaysan inuu nebi Ciise nebi ahaa ayaa ka soo bixi doona Maka iyo dhulka carabta. Wayukhriju, dadkana ka bixin doona, ninkaas nebigii wuxuu ka bixin doonaa dadka, annaasa min adulumaat, mugdiyaasha iyo madowga ay ku jiraan buu ka saarayaa, Ila annuuri, nuurka Ilaahay iyo cadaaladda ayuu u bixinayaa. Ninkaa faaliyaha ah ayaa odaygaasaa ugu sheegayey. Marka hadalkaasi xiisihii uu qabay inuu dhulkiisii ku noqdo, uu maalinuun xorriyaddiisii uu soo ceshanayo, ayay taasina siyaado usii noqotay inuu uba xiiso dhulkii Carabta oo inuu ku noqdo. Uma intaa kadib utiixat, waxaa la siiyey, utiixat waxaa loo dhoweeyey alfursatu, fursad buuba helay oo la siiyey oo maxay si maxay aanu ku talagelin ayay fursado soo gaadhay lisuhayb. Suhayb fawallaa, uu jeedsaday, haariban, isagoo baxsanaya, min riqi asyaadihi, addoonsigii lagu hayay isagoo ka baxsanaya ayuu orday oo uu baxsaday. Wayamama, wuxuu u jiheeyey oo u jeedsaday, wajha, wejigiisiina wuxuu u jeediyey, shadra Maka, dhinaca Maka ayuu u jeedsaday. Umulquraa, magaaladii hooyadii hejadahaas, magaaladii tuulayaashii wakhtigaa jiray Umulqura ahayd ayuu u jeediyey. Wa mawli alcarab, meeshii ay Carabtu gabaad ka dhiganayeen, ay ammaan ku helayeen ayuu u jeedsaday. Wa mabcathi nnabiyi, meeshii nebiga laga soo saarayey, almurtaqabi, la sugayo, nebigii la sugayo meeshii laga soo saarayey ee Carabtana u ahayd meeshay meelay ku magan galaan ee hooyada u ahayd magaalooyinka jira ayuu u jeedsaday. Walamaa wakhtigii alqaa, uu ku dhigay, uu ku tuuray, casaahu, ushiisii. Waxaa laga wadaa markii uu degay. Alqaa casaahu, qofka safraya markii berigii hore safarka, qofka safar galaya ul buu qaadan jira, ushaa buu sita. Markuu meeshii uu doonayo uu soo gaadho, uu soo dego, ayuu usha iska dhigi jiray. Marka walamaa wakhtigii alqaa casaahu, ushiisii uu iska dhigay, uu degay, fiihaa, Maka dhexdeeda uu ushiisii dhigay, atlaqa annaasu, dadkii waxay ugu magac dareen oo ugu dhawaaqeen, calayhi isaga, isma Suhayb aruumiy, Suhaybkii reer Rumaaniga ahaa ayay dadkii ugu magac dareen. Waxay sababtuna ahayd likunnati lisaanihi, liluknati lisaanihi, carabkiisoo cuslaa oo carabida ku cuslaa, maadaama ilmo yar isagoo laga qaado dadkaa kusoo dhex noolaaday, carabidiisa ayaa cuslayd. Marka sidaa daraaddeed bay u yidhaahdeen Suhayb aruumi. Wa xumrati shacrihi, waxaa usii dheeraa carabkiisa adag ee culus timihiisan cad, maxaa casaanka ah ayaa usii dheeraa, waayo timaha Carabtu waa timaca madowa, marka timihiisuna way casaayeen. Markaa sidaas ayay ugu bixiyeen Suhayb aruumiyi, reer Makaana u bixiyey markuu u yimiday. Waqad xaqiiqa ahaantii xaalafa, wuxuu gaashaanbuur la sameeyey amba taxaaluf amba shaqo ay la galay Suhaybu sayidan min saadaat, sayidan, oday madaxa, min saadaati Maka, odayaashii dhaqanka ee reer Maka ee madaxda ahaa ayuu mid ayay shaqo isla galeen. Wa huwa odaygaasina Cabdullaahi bnu Judcaan odayga la odhan jiray ayuu ahaa. Wadafiqa wuxuu gudagalay yacmalu fi tijaara, inuu tijaarada iyo ka shaqeeyo. Fadarat waxay maxay u noqotay calayhi alkhayra. Darad waxa weeyaan kolka caanuhu ay maxay neefka uu caanaha daadiyo oo kale. Nacam, waxay ku shubtay oo tijaaradii ku shubtay calayhi alkhayra alwafiir, khayr badan ayay ku shubtay, waalmaal alkathiir, xoolo badanna uu ka helay. Hayra anna Suhayban, hase isagoo xoolahaas iyo waxaa oo dhan helay, lam tunsihi, ma ilowsiinin, tijaaratuhu, tijaaradiisaas iyo shaqadaasi, wa makaasibi, iyo waxa uu ka kasbaday, xadiida alkaahini nasraaniyi, sheekadii odaygii faaliyaha ahaa ma iloobin marna. Waxaas tijaaradaa iyo waxaa lacagtaa uu hele oo dhan tu ilowsiisay ma ahayn sheekadii odaygii raahib maxay faaliyaha ee kiristanka uu ka maqlay. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa mara, mar kastoo maro, kalaamuhu, hadalkiisu, bikhaatirihi, madaxii maskaxdiisa iyo xasuustiisa mar kastoy soo marto, yusaa'ilu, wuxuu isweydiinayay, nafsahu, naftiisa wuxuu weydiinayay, fii lahfatin, isagoo u xiiso qaba, mataa yakuunu dalik, nebigaas goormuu noqonaya wakhtigiisa lasoo saarayo ayuu isweydiinayey. Wamaa huwa, maba ahaynba, ilaa qaliilun, in yar kadib mooyaane, xataa jaa'ahu ljawaabu, jawaabtii baaba u imatay in yar kadib. Fa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, caada Suhaybu ilaa Makata, Makuu ku soo noqday, min ixdaa rixlaatihi, maadaamuu nin maxayday tijaaro ka shaqaynaya yahay, safar isagoo ku noqonayuu maalin maalmaha ka mida Maka ku soo noqday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, Ina Muxamed bin Cabdillaahi, Muxamed bin Cabdillaahi, qad bucitha, waa la soo saaray. Wa qaama, wuxuu bilaabay, yadcu nnaasa, inuu dadka ugu yeedho, ila aliimaani billaah, inay Ilaahay rumeeyaan, waxdahu, kelidii. Wayaxuduhum, wuxuu ku dhiirigelinayaa oo ku tirtirsiin gelinayaa, cala alcadli, cadaalad inay sameeyaan, walcadliga iyo ixsaanka, samafalka ayuu dadkana ku dhiirigelinayaa. Wayanhaahum, wuxuu ka reebayaa, uu diidayaa, can alfaxshaa'i, xumaanta, waalmunkari, iyo waxa munkarka oo dhan ayuu ka hor joogsanaya oo dadka ka celinaya. Faqaala, wuxuu yidhi Suhayb: alaysa, miyuuna ahayn, huwa isagu Moxamed, alladii kii yulaqibuunahu ay ku magacaabi jireen bilamiini, Moxamed alamiinka ay odhan jireen, miyuuna ahayn? Faqiila, waxaa lagu yidhi, lahu, isaga Suhayb waxaa loogu jawaabay: balaa, haa, waa Moxamed alamiin. Faqaala, wuxuu yidhi: wa ayna makaanuhu, xaggee laga helaa? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: fii daari Larqam bin Abi Arqam, daartii Arqam bin Abi Arqam, cinda Asafa, Safa walmarwa, meeshan xashka iminka kolkaa dadku ay sacyiga sameeyaan, Safadan ee qasriga melikuna ku yaallo dhinacaas ayuu ku taalay, meel u dhow. Walaakiin hase ahaatee, halkaa buu joogaa nebiguye, hase ahaatee xadaari, ka digtoonow, min an yaraaka, inuu ku arko, axadun, qof, min Qurayshi, reer Qureysheed. Iska ilaali inay ku arkaan, qof ka midihi inay ku arkaan iska ilaali baa lagu yidhi. Fa in ra'owka, hadday ku arkaan, facaluu bika, waxay kugu samaynayaan adiga waxa iyo waxa bay kugu samaynayaan, wa facaluu, way kugu samaynayaan. Wa anta adiguna rajulun, waxaa tahay nin, ghariibun, oo qariib ku ah, laa casabiyata, qolo kuuma laka, qolo adi kuuma ahanin, taxmiika, qolo ku ilaalisoo ku difaacda kuma lihid Maka, walaa cashiiratan, qaraabana kuma lihid, cindaka tansuruka, wax qaraabo ah qolona kuma lihid ku difaacda, wax aan maxayda qaraabo ahoo kuu gargaartana halkan kuma lihid Makee, is ilaali baa la yidhi, yana ku arkin reer Qureysheede. Madaa, wuu socday Suhaybu, ilaa daari Alarqam, daartii loogu tilmaamay, caqalkii loogu tilmaamay ayuu tegey, xadiran, isagoo is ilaalinaya, yatalafatu, oo kolba dhinacyada daydaymoynaya oo dhinacyada iska eegaya ayuu tegey caqalkii. Falamaa waqtigii balaqahaa uu gaadhay, wajada, wuxuu helay, cinda albaabi, caqalkii loo tilmaamay ilbaabkiisa wuxuu ugu tegey Camaar binu Yaasir, saxaabiga Camaar binu Yaasir ayuu ugu tegey. Wa kaana, wuxuu ahaa, yacrifuhu, mid garanaya, min qablu. Suhayb iyo Camaar macrifo horaa ka dhexaysa oo horey bay isku sii yaqaaneen. Fataradada, wuxuu ka nonoqday, uu ka joojoogsaday, laxdatan, in yar waqti buu iska ilaaliyey, bilow ma weydiisaa, ma la hadashaa, oo maadaama iska ilaaliya laga yidhi wuu ka yar joogsaday. Uma danaa minhu, intaa kadibna wuxuu u dhowaaday Camaar buu u dhowaaday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: maa turiidu, maxaad doonaysaa, yaa Camaar? Camaaroo, maxaad doonaysaa oo halkan ka qabanaysaa? Faqaala Camaar, Camaar baa wuxuu ku yidhi: bal anta maa turiidu anta, bal maa turiidu anta, adigu maxaad doonaysaa? Midba midkii kalu weydiiyey: maxaad doonaysaa iyo maxaad doonaysaa? Faqaala Suhayb, Suhayb baa yidhi: aradtu, waxaan doonayaa, an adkhula, inaan u galo, calaa hada arajul, ninka halkan ku jira inaan u galo ayaan doonayaa, fa asmaca, aan ka maqlo, minhu, isaga, maa yaquulu, waxaanuu sheegayo inaan ka dhegaysto oon ka maqlo ayaan doonayaa. Waa nebiga wuxuu sheegayo uu leeyahay nebigeena inaan u galo oon ka dhegaysto waxa uu dadka ugu yeedhay ayaan doonaya. Faqaala Camaar, Camaarna wuxuu yidhi: wa ana uriidu dalika aydan, aniguna arrinkaa umaan u yimiday. Faqaala Suhayb, Suhayb baa wuxuu ku yidhi: idan nadkhulu macan, haddaba waan isla mar qudheeta aan galno, calaa barakati illah, barakada Ilahi aan ku gallo. Dakhala Suhayb binu Sinaan alruumiy, waxaa Camaar binu Yaasir calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Camaar iyo Suhayb oo isla socda ayaa rasuulka Ilaahay u galay. Wastamaca, waxay ka dhegaysteen, ilaa maa yaquulu, wastamaca, waxay maqleen, ilaa maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Fa ashraqa, waxaa kan iftiimay, nuuru liimaani, iimaanka nuurkiisii ayaa ka iftiimay, fii sadrayhimaa, laabahoodii ayuu nuurkii iimaanku ka iftiimay, iftiinkii baa ka soo baxay. Watasaabaqa, waxay u kala badiyeen, fii maddi, inay fidiyaan, aydiihimaa ilayhi, nebiga inay gacantoodii u fidiyaan ayay u kala baratameen oo ay u kala badinayeen. Anaa kaa horraynaya, anaa kaa horrayn, nin walbaba inuu islaamo uu gacantiisa nebiga u dhiibo ayay ku kala baratameen labadoodiiba.
Wa shahidaa, waxay halkaa ka qireen, an laa ilaaha ila Allah, inuuna jirin ilaah la caabudo xaq lagu caabudo adduunyada dusheediiyo adduunyada, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, Allah keligii inaa la caabudo uu xaq yahay ayay qireen. Wa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna inuu yahay bay qireen, cabduhu, addoonkiisii, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii uu soo diray. Wa amdayaa, waxay joogeen, saxaabata yowmihimaa, maalinkoodii oo dhan waxay joogeen, cindahu, rasuulka Ilaahay ayay la joogeen, yanhalaan, iyagoo ka cabaya, min hadyihi, hadyigiisa iyagoo maxay guranaya, wayancamaani, iyagoo ku raaxaysanaya, bisuxbatihi, la jooggiisa iyagoo ku raaxaysanaya ayay maalinkii oo dhan halkii joogeen. Walamaa wakhtigii aqbala leylu, oo habeenkii yimiday oo habeenkii soo galay, wa hada'at alxarakatu, uu dhaqdhaqaaqiina yaraaday ee dadkii reerahoodii caqladoodii kala galeen, kharaja, way soo baxeen, min cindihi, rasuulka ayay ka soo baxeen agtiisa, taxta junxi adalaami, iyagoo madowgaas iyo mugdiga habeenka iyagoo isku qarinaya ayay soo baxeen. Waqad xamala, waxay qaateen, kullu minhumaa, mid kastoo iyaga ka mida wuxuu soo qaatay, min annuuri, nuur buu soo qaatay, fii sadrihi, laabtiisa wuxuu ku soo qaatay, maa yakfii, wax ku filan, liidaa'ati dunya biasriha, adduunyada oo dhan inuu iftiimiyo nuur ku filan ayuu mid kastaba laabtiisa ku soo qaatay ooy rasuulka kaga soo qaateen. Taxamala, wuxuu xambaaray oo u adkaystay Suhayb Ruumi, wuxuu u adkaystay oo wuxuu ka qaatay oo ka xambaaray nasiibahu, wixii uu nasiib u lahaa, min adal Quraysh, dhibtii Quraysh ay ku haysay saxaabada, intii nasiibkiisa ahayd ee qaybtiisa ahayd wuu ka qaaday oo waa la dhibay, maca Bilaal wa Camaar, Camaar iyo wa Sumaya Umu Camaar iyo wa Khabaab, saxaabadaas si loo dhibayey oo kale ayaa loo dhibay, maadaama uu ahaa nin qariiba oona wadda magaalada aana dadkii ku dhashay ahayn, sida kuwa kale ee masaakiinta Bilaal iyo loo dhibayey ayaa isna loo dhibay. Wagayruhum, iyo kuwii kaloo iyaga lamida, min casharaati almu'miniina, tobanaano muslimiinta mu'miniinta ka mida ee horay uu islaamay. Waqaasaa, wuxuu u adkaystay oo uu dhibta qaatay, min nakaali Quraysh, dhibtii iyo cadaabtii Quraysh, maa low nasala, wax haddii lagu dejin lahaa, bijabalin, buur, lahaddahu, uu burburin lahaa. Wuxuu u adkaystay adayga iyo dhibta uu u adkaystay waxaa la mid ah haddii buur la duldhigi lahaa ay buurtaasiba ay dumi lahayd oo baabi'i lahayd. Fatalaqaa, wuxuu la kulmay, daalika, arrinkaasoo dhan, dhibtaa waxaasoo intaa la eg oo dhan wuxuu ku qaabilay, kullahu, dhammaantii, binafsin mudma'ina, naf xasiloon oo deggan, saabira oo ku sabirsan ayuu ku qaabilay. Liannahu, sababtu waxay ahayd, kaana, wuxuu ahaa Suhayb, yaclamu, mid og, anna dariiqa aljanna, dariiqa jannada loo marayo inuu yahay, maxfuufun, mid ku goglan oo ku meerasan, bilmakaarihi, wax kastoo ay naftu nacaysto, dhib kastaba wax jannada ayay ka horraysaa, oo maxaa jannada waxaa lagu wareejiyey bilmakaarihi, wax kastoo ay naftu nacayso ayuu ogaa inaad jannada si yaroo dhib yar inaan loo gelaynin. Walamaa wakhtigii adina rasuulu, rasuulku uu idmay, uu fasaxay, liasxaabihi, saxaabadiisa, bilhijrati ila almadiina, Madiine, magaalada Madiine inay u hijroodaan markuu nebigu u fasaxay saxaabadiisa, cazama, wuxuu go'aan ku gaadhay Suhaybu, Suhayb wuxuu go'aan ku gaadhay, calaa an yamdiya, inuu tago, fii suxbati arasuuli wa Abi Bakr, rasuulka iyo Abubakar inuu raaco ayuu go'aan ku gaadhay. Laakiin hase ahaatee Qurayshan, gaaladii Qureysheed, shacarad, waxay dareemeen, bicasmihi, go'aankiisa, cala alhijrati, inuu hijroodo ayay dareemeen oy ogaadeen. Fasadathu, waxay ka hor joogsatay, can ghaayatihi, go'aankiisa iyo ujeedkiisa ayay ka hor joogsadeen. Wa aqaamat, waxay duldhigeen, calayhi, dushiisa waxay duldhigeen, alruqabaa, kuwa ilaaliya ayaa la duldhigayba, xataa laa yaflita, si uunooga baxsan, min aydiihim, gacantooda si uunooga baxsan, dad baa loo sameeyeyba gaadh ka haya oo ciidan baa la duldhigay. Wayaxmila, uuna qaadan, macahu, isaga maciisa, maa darathu, wixii ay ka helay, calayhi, dushiisa, tijaaratu, wixii ay ku shubtay ee xoolaha ay tijaaradan uu ka shaqaysanaya, wixii xoola uu ka kasbaday, si uuna u qaadan, min fidatin, taasoo lacag ahayd, wa dahabin, iyo dahab, dahab iyo fidadii wixii uu helayba si uuna u qaadan oo uuna ula socon waxa uu tijaaradiisa ka shaqaystay, ayay ciidan u sameeyeen ilaaliya.
Dalla wuxuu ahaaday Suhayb wuxuu ahaa bacda hijrati rasuuli wa saaxibihi, rasuulka iyo saaxiibkii Abubakar hijradoodii kadib, yataxayanu mid doondoona alfurasa, fursad yuu doondooni jiray, lilixaaqi si uu u gaadho bihimaa labadooda. Falam yuflix, taa kumuu guulaysan, oo inuu nebigii Abubakar gaadho uu ka daba tago kumuu guulaysan. Id kaanat waxay ahayd acyunulruqabaa'i, ciidanka loo la duldhigay ee loo dhiibay waxay ahaayeen kuwa saahiratan mid u soo jeeda oo calayhi mutayaqidatan lahu, oo u diyaara mar kasta oo maxaa ilaalin haysta ayay ahaayeen, oo marna aana ka qafladoonaynin. Falam yajid ma helin sabiilan dariiq hayra allujuu'i ila alxiila, xiilad inuu la yimaado mooyaane uu kaga baxo raggan mooyaane dariiq kale uu ku baxo uu waayey. Wa fii daati leylatin, habeen habeenada ka mida, baaridatin oo qabow badan, akhara wuxuu badiyey Suhaybu min alkhuruuji ila alkhalaa'i, meesha suuligaa ayuu kunonoqodkiisii badiyey habeen habeenada ka mida, habeen aad u qabow badan. Kaannahu waxaad moodaysaba yaqdi alxaaja, inay baahi ay u hayso suuliganu ku nonoqonayo ayaad moodaysay. Fa kaana wuxuu ahaa laa yarjicu min qadaa'i xaajatihi, kolkuu ka soo baxaba xataa yacuuda ilayha, haddana uu ku noqonayay, dib buu ugu noqonayay, uu ka soo baxay uu ku noqonay, uu ka soo baxay uu ku noqonayay. Faqaala bacdu ruqabaa'ihi, kuwii ilaalinayay ciidankii ilaalinayay qaar ka mid ah waxay yidhahdeen, kuwii kale ku yidhahdeen: "Tayibuu nafsan, naftiinna khayr u sheegoo ku farxad u sheega naftiinna, fa ina Allaata waalcuzaa, labadii ilaahay Laatiyo Cuza ahaa, shaqalaa bibatnihi, naf calooshay ku dhufteenoo shuban baa ku dhacay, oo ilaah labadii ilaah baa iyo caloosha ku dhuftay, Laati iyo Cuza." Uma intaa kadib awow way iska seexdeen ilaa madaajicihim, waxay u tegeen ilaa madaajicihim, meelihii ay seexanayeen, oo waxay yidhahdeen maanta kuwa kani waa la haleelo, calooshaababa shuban baa ku dhacay oo meelba uma dhaqaaqayo. Ilaa madaajicihim wa aslamuu, waxay isku dhiibeen, wa aslamuu waxay u dhiibeen cuyuunahum, indhahoodiina, ila alkaraa, hurdadii ayay indhahoodiina u dhiibeen. Fatasallala, wuuba si dhuumasho ah ayuu Suhayb min beynihim, dhexdoodii kaga baxay, isagoo dhuumanaya ayuu dhexdoodii ka baxay. Wayamama wuxuu u jihaystay wajhahu, wejigiisii, shatra almadiina, dhinaca iyo Madiina ayuu u baxay. Lam yamdi maba socon hayru qaliilin, in yar kadibba, in yar mooyaane in badanba ma socon, calaa raxiilihi, socodkiisii Suhayb, xataa fatina lahu ruqabaahu, ilaa ay dareemeen raggii ilaalinaya oo kaceen. Fahabbuu way boodeen min nawmihim, hurdadoodii, madcuuriina, iyagoo argagaxsanaya hurdadii ka boodeen. Wamtadaw waxay ku boodeen oy khuyuulahum, fardahoodii bay ku boodeen, assawaabiqi, fardihii orodka badnaa ayay fuuleen oy ku boodeen. Wa atlaquu waxay u sii daayeen faraskiina acinatahaa, hoggaankeedii, xadhiggeedii ayay u sii daayeen, oo faraska kolka xadhigga loo dabciyo xoog buu ordaa. Khalfahu xataa adrakuuhu, iyagoo eryanaya maxay Suhayb ilaa ay gaadheenba, Suhayb bay gaadheen. Falamaa wakhtigii axasa uu dareemay bihim, raggan soo ka daba yimid markuu dareemay, waqafa wuxuu joogsaday calaa makaanin caalin, meel saraysa yuu joogsaday. Wa akhraja wuxuu la soo baxay sihaamahu, maxay leebabkiisii, min kinaanatihi, kiishkii uu ku sitay leebabka ayuu kala soo baxay. Wa watara wuxuu xidhay qawsahu, qaansadiisiina xadhiggeediibuu ku xidhay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Yaa macshara Quraysh, macsharkan dadkan reer Qureysheedow, laqad calimtum waxaad xaqiiqdii ogtii ogaateen, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, annii inaan anigu ahay min arma annaas, dadka ugu dhoog maxayda ugu dhoogta fiican ee kolkuu meel ku tuuro aan la waayeynin, wa axkamihim, ka ugu khatarsan isaabatahu, meesha uu la doonaya ka ugu haleel badanna inaan ahay, oo leebkaygaas meeshaan ku tuuro inaanan la waayeynin ayaad ogtihiin buu yidhi. Wawallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa tasiluuna ilaya, ina isoo gaadhi maysiin aniga, xataa aqtula bikulli sahmin, ilaa aan ku dilo leeb kastaba, maci oo aniga oo aan sito, rajulan minkum, leebabkaan sito oo dhan mid leeb kastaba mid idinkayna ka mid ayaan ku dili. Uma adribukum, intaa leebabka markaan dhammeeyana, adribukum waxaan ku qaraaci, bisayfi, seeftayda, maa baqiya fii yaddii shayun minhu, seeftayda wax ka midihii intay gacantayda ku jirtana gacanii soo gaadhsiin maysiin buu yidhi. Fa qaala qaa'ilun minhum, mid kuwii eryanaya ciidankii ka mid ah baa wuxuu yidhi: "Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa nadacuka, kaa tegi mayno, ku dayn mayno, Tafuusu ood nagaga guulaysato mina annaka binafsika wa maalika, naftaada iyo xoolahaagaba inaad nagaga guulaysato, taa kuu yeeli mayna buu yidhi. Oo xoolahaaga iyo naftaada labadaba naga wada qaadan maysid bay yidhaah. Laqad aatayta, waxaad imatay, Makata, Maka, sucluukan, adigoo caydh ahoo faqiira ayaad imatay, sucluuka oo waxba haysan ayaad imartay, faqiiran oo faqiira miskiina. Fakhtanayta, waad qani baad ku noqotay. Wa balaqta, waxaad gaadhay, maa balaqta, waxaanaad gaadhay heerkaa aad gaadhay, waxaad ku gaadhay Makaad ku gaadhay, adigoo faqiiroo waxba haysan oo sucluuka oo faramadhan ayaad imatay. Maantana ma waxaad doonaysa inaad xoolaha la socoto? Faqaala wuxuu yidhi Suhayb baa wuxuu ku yidhi markuu arkay raggan inay adduunya doon yihiin: ara'aytum, bal ka warrama, in taraktu lakum maali, war xoolahan aad sheegaysiin oo dhanba haddaan inin daayo, bal ka warrama, atakhalluunii sabiilii, war dariiqayga ma ii bannaynaysaan oo miska kaydaynaysaan haddaan xoolahan aanin wada siiyaba? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa bay yidhahdeen, haddaa xoolaha nooga tagto waan ku daynaynaa. Fadallahum, wuxuu tusiyey, calaa mawdici maalihi, meeshii ay maalkiisu xoolihiisu yaallay buu tusiyey, fii beytihi fii Maka, Maka caqalkiisa xooluhu halkay ka yaalleen buu tusiyey. Famadow ilayhi, way ka tegeen, wa akhaduuhu minhu, xoolihiina way ka qaateen. Intaas intay kaxeeyeen ayay xoolihii ka qaateen. Uma atlaquu saraaxahu, way iska sii daayeen. Markaas akhada, wuxuu bilaabay, gudagalay Suhayb yuqidu, inuu dedejiyo, asayra, socodka inuu dedejiyo, naxwa almadiinati, dhinaca Madiine inuu socodkiisa u dedejiyo ayuu gudagalay. Faaran, isagoo la baxsanaya, bidiinihi, diintiisa, ila Allaahi, xagga Ilaahay, isagoo Ilaahay ula baxsanaya diintiisa ayuu socodkiisii dedejinayey. Oo adduunyadan iyo waxaan uma muuqan isaga, hayra aasifin, isagoona ka xumayn oona ka murugoonaynin, cala almaali, maalkii, xoolihii, alladii kaasoo anfaqa uu ku bixiyey fii janabihi zahrata alcumri, cumrigiisii wakhtigiisii ugu fiicnaa, dhallinyarnimadiisii oo dhan xoolihii uu ku bixiyey in laga qaatay, si dhib yar looga qaatay, taasi welwel iyo murugo kuma ahayn, xanuun kuma ahayn. Inuu diintiisa u badbaaday oo uu diintiisa la baxsanayo ayaa isaga ku weynayd, oo xoolahaas maxaa welwel kuma haynin. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa adrakahu lwanaa, mar kasta oo daal uu dareemo oo maxaa uu dareemo, maxaa tacabkaa uu dareemo, aw asaabahu uu haleelo attacabu, daalkaas iyo maxaa rafaadkaas mar kasta uu dareemaba, istafastahu, waxaa dhiirigelinaya oo kicinayey, ashawqu, xiisaha, ilaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, xiisaha uu rasuulka u qabo ayaa daalka iyo waxaa iyo rafaadkaba ilowsiinayey. Markaabuu fayacuudu, wuxuu ku noqonayey, ilaa nashaadihi, nashaadkiisii iyo firfircoonidiisii ayuu soo ceshanayey. Wayuwaasilu, wuxuu sii waday, sayrahu, socodkiisa ayuu halkaa ka sii bilaabayey. Waayo waa qof socda 500 oo kiilo oo meel saxraaya oo balnaana oo kulayl badan oona waxba geeda lahayn socda weeyaan. Marka inuu daalo, laakiin daalkiisa waxaa maxay shaarji ku siinayey xiisaha uu qabo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulankiisa. Falamaa wakhtigii balaqa uu gaadhay Qubaa, xaafadda Quba la yidhaahdo, meeshii uu nebigu ka bilaabay, uu degmadii ka bilaabay ahayd, markuu gaadhay Suhayb, ra'aahu, waxaa arkay alrasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulka Ilaahay oona weli Quba ka tegin ayaa arkay, muqbilan, isagoo soo qaabilsan oo ku soo socda ayuu arkay. Fahasha lahu, wuu u dhoolla caddeeyey, wabasha, wuu ku farxay. Wa qaala, wuxuu yidhi, nebigaa odhanaya: rabixa albaycu, iibkii wuu maxayda u guulaystay, maxayda iibkii wuu guulaystay, yaa Abaa Yaxyaa, iibkii aad iibisay waa lagu faa'iiday, iibkaad iibisay waa lagu faa'iiday. Wa kararahaa halaaan, saddex goor ayuu ku celceliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Facallat, waxaa sare u kacday, alfarxatu, farxaddii, wajha Suhaybin, Suhayb wejigiisii ayay farxad ka muuqatay, oo rasuulka Ilaahay oo kale xoolihii laga qaatay Ilaahay agtiisa ayaa lagaga aqbalay, ood ku guulaysatay, ood ku faa'iiday. Markay uu arkay arrinkaas ayay wejigiisa farxadi ka muuqatay Suhayb radia allahu canhu. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa sabaqanii, cid igama kaa soo horreynay rasuulka Ilaahayow, ilayka, xaggaaga, axadun yaa rasuula Allah. Nacam, qof safarkayga iga soo horreeyey oo kuu warramay ma jiro, oo qof bashara oo bini-aadanihi igama soo horreynin. Wamaa akhbaraka, arrinkaa kuuma warramin, bihi, arrinkaas, Ilaa Jibriilun, Jibriilun baa kuu warramay ee qof bini-aadanihi warkaa kuuma warramin, waayo anaaba soo degdegaya oo ku maxay cid kaloo iga soo baday. Xaqan, xaqiiq ahaantii, laqad rabixa albaycu, baycii, iibkii uu iibiyey, uu xoolihiisii uu ku furtay naftiisa uu ku iibiyey, wuu ku liibaanay. Wasadaqa dalika, waxaa arrinkaana ka run sheegay waxyu samaa, samada waxyigii ka yimiday ayaa ka run sheegay oo arrinka. Washahida, waxaa ka makhraati ahaa calayhi, arrinkaasna waxaa makhraati ka ahaa Jibriilun, Jibriil baa makhraati ka ahaa. Xaytu nazala fii Suhaybi, Suhayb waxaa ku soo degtay arrinkiisa qowlullaahi jala wacaza, qowlkii Ilaahay ahaa: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yashrii, mid iibinaya, nafsahu, naftiisa ku iibinaya, ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo doonaya ridaha Ilaahay, isagoo doonaya nin dad naftooda iibinaya ayaa ku jira. Wallaahu, Ilaahayna, ra'uufun bilcibaad, waa mid u naxariis badan addoommadiisa. Fatuubaa, waxa wanaagsanaan badatay lisuhaybin, Suhayb binu Sinaan aruumiy, wa xusnu ma'aabin, meel noqoda meesha ugu wanaagsanna Suhayb ayaa yeeshay, radia allaahu canhu. Suhayb aruumi taariikhdiisiina intaas ayaan kaga baxaynaa. Hadduu Ilaahay idhaahdo, dersigeenna dambe, toddobaadka dambe, Abudardaa ayaan qaadan doonaa, Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo. Ilaahay nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.